Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa soo noqnoqonayay arrinta doorashooyinka ee Somaliland kusoo fool leh, iyadoo ay sidoo kalena soo hadal qaadeen golayaasha guurtida iyo wakiilada xildhibaana ka tirsanay. Inkasta oo aan weli xisbiyada siyaasadda Somaliland arrinta guddiga doorashooyinka wax laga yeelayo isla meel dhigin, islamarkaana uu mid waliba meel ka taagan yahay, ayaa fadhigii saaka ee golaha guurtida waxa uu guddoomiyaha golahaasi amray in guddiga doorashooyinka loo qoro warqada. Waxa uu sheegay in warqadaasi ay tahay mid loogu dardargelinayo dhammaystirka wixii qabyada ka ah guddiga doorashooyinka, waxaanuu yidhi:
Siro qolada tan guddidan doorashooyinka aan ku baraarujinno, yaa aan ku baraarujinno arrinta tan diiwaangelinta aan ku baraarujinno, mar dambe warqadu soo.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xaaladda gobollada bariga iyo deegaana ku yaala bariga oo ay gaadheen ciidamada qaranka Somaliland ah oo ay xildhibaanada qaarkood saska muujiyeen.
Ciidamada waa ciidamada dalkooday joogaan, meel walbana way tegayaan. Maxaa looga cabanaya hadday dan joogaan? Dee Badhan iyo Laascaanood iyo Boorama iyo Saylaacba way tegi. Maxaa looga cabanaya? Waxay taraan mooye wax lugooyaha ay soo kordhiyaanna maayo. Laascaanood waxaan jeclay in Laascaanood ku soo noqdeena waanan helay. Innaga iyo dadka joogayba waxtar bay aadama bulshaday ka qayb gelayeen. Hadda halkaasay maxaabiis ku yihiin sokarada iyo eryadeeda. Marka ciidamadu lugooye ma wadaan, iyayna bila abuur tiro guud oo dadka ah oo lagu maqaya anagu idinlama ogeyn.
Sidoo kale guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay arrinta saami qaybsiga iyo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland.
Ta labaad waxa weeye qolooyinkaa bariga ee tirakoob guud iyo saami qaybsiga carabkoodu ku batayo, de haddaydan ogolaynba marka laydin yimaado maxaa la yeeli? Maba ogolidine, kuwii horeba ma idin yeelin, haddana waynu geli. Dee horta dadka u diyaariya xildhibaanadiina halka, yaynaan meel isu dhiibin gacmo madhan. Aynu ku talagalno inteenna golaha kan iyo golayaasha kale joogta ah inaynu dadka gaadhsiino wax ka dhaadhicno. Maxaa looga jeedaa? Sidaasunbay ku imanaysaa.
Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.